Kulan dood wadaagahay oo iyo qaban qaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba laga qobaday magaalada Baydhabo. Kulankan oo iyo ku qeyb galeen mas'uuliyiin ku shal socota Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca arrimo siyaasadda, gudoomiyaha hanraabta gobolka Baay, gudoomiyaalka dhalinyarada gobolka Baay iyo kan degmada Berdaale ee gobolka Baay, aqoon-yahano dhalinyaro ka nool magaalada Baydhabo. Kulankan oo inta badan usahayi ko su'aalo la isku weydiiyay ayaa weliba aan ka horreyntii meelasay ku hadlay isku duwaha wasaaradda hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maama Saciido Sheekh Isaaq, welibana ayaa sheegtay in wasaaradda hanraabta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wadda dadaalo la ka hormaryahaye sidii aan ku qeyb qaadan lahaayeen dumarka siyaasadda Koonfur Galbeed.
Anuga markii dhaladay bogala ka qobade, marka dambe way fadhiisiyey, marka kale dareereysiinar. Wasaaradda haween walla ero ma jiro jirna Baydhabo, haween iska hirigna ma lahayna, laakiin hadda daba iyo dacal iska hirinta sacdo mayna weeli wasiirada weeli Faiza ya ku shaqayti, yeena ku shaqayti mar lamaad iyo mar saddexaad ya ka shaqayti. May hadda ku shaqeeya hayte seminaaro kala duwan dareera kufsiga wayn dhigtay xaflad inay nankii hadda kadib gabar kufsada ama walweela inay sharciga Maxamediyada la marsiiyo, diinta wali waafaqata la waafajiyo. Tan kale may suubilane gabdho oo walba un baran aadiyo walbarashad wal ansiina tabarba un wayne inay xarun hadda shiideg lagu suubiyo xaruntiyeedee tababar lanka furudun nanku walankaasaan ila maalgeliyi doon haddii Ilaahay raalli ka nagad. War aan hadda ka dheerado male sacda dhammaati, haddana haddii Ilaahay arna tookada dambe haska nagadaano faahfaahin dheer gala doona.
Dhinaca kale waliba sidaas haataw yoona ku hadlay gudoomiyaha degmada Berdaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca siyaasadda iyo walibana yoona sheegana in kaalantiyo ay ku qaadan doonaan qoondada dumarka iyo kaleeyiin arrimo siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Oo dhalinyarada indoodaan su'aalo oo lankastana sida unku jawaabo faday unku jawaabin eedan kama hasantin. Aan wali sii kala dardaarmay kani fidhiideen horta magalkun qoortaalan galoy waa walaasinte waa has abaabuleen si meel kasta oo laka araga laga magaala walfadow isigna surnaada le. Ana ka maamulaa wali sin ku ballan qaaday dadka hata Koonfur Galbeed lama meelo ya matalay degmada in aan la shaqey doono gabro. Waana ujeedkan kow asaaskaan bahay in golaha deegaanka midnama gabro ka darsan. Shaqo kasta oon bilaawdanona hob Ilaahay era ana garabkeenga ahaa dadka Berdaala ku jeeda. Walaalay su'aalay warsatay shaqaalada qabiila Berdaala walba bilaawan hob haydoo seedan qabiil malka maridoon hob Ilaahay era lamba aqoontiisa ka maridoon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saaxiibkay Maxamuud iyo anab oo walbadan juhdi geli arrintan eedan la socdo aniba eedan oga hamiige aan surunay yoona eedan kama hadnagaan. Su'aalo waa jaray oo gabdho aan warsadaan sida jididka oo kale. Jididka Baydhabo siyeed jid yaa miiska saaran. World Bank yaa suubiya sanadka markii dhammaado bilaawdaa. Walaayarown hadda roogni roobka intii qobda beledka dhatiis dhoobi fadheetay baabuur yaan hil saaran iyo makiinooyin dhoobadaas qaado lixdun baabuuraa ku qaadni maamul oo masaajid jaamaca faatixada leenka mara unu jarno oo tumo iyo dhowr haano lay jarno masaajid jaamaca faatixada leenka mara lixdun baabuuro dhooba ku qaadni magaalada dhatiya magaaladan akoon ma jarna oo lambolashay meeli ka qaado yaa walka shalda wada jaray baamadoo la qaadaday akoon dib haanagni howlasa ka jar intii dadka lan qoban unoo fadana dartiye. May buaha eed eedan ma hasantiin marka eed eeda ardaysan kama hadnagaan shirkiina intaan inka hirinye wabilaahi tawfiiq.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.